Dabdamiska waxaanu garaacaynay muddo saacada ayaanu dabdamiska garaacaynay.
Hor waxaan moodanay in guri in carruurtu ay kan ku jiraan baan moodan. Kan baa xoogga ay dadku saareen. Markaan kan oo noolguri xaggani ku jiraan, shan baalgan ku jira baan.
Dabka waxa baktiyey shicibka, annagaa baktinay, dhalinyarta iyo odayaasha iyo dumarkaba gebi waana wada baktinay.
Dabka wallaahi aad iyo aad buu u weynaa. Wixii aan karaankayga shacab iyo dadba waan wada kaashanay, waan is wada qabsannay.
Een ka codsanaya iminka maayirkaa magaalada ka sii tegaya, waxaan ka codsanaya inta joogtaba 150-ka iyo ilaa iyo Cawadhalad. Waxa weeye waa meel weyn magaalada, waanu weynahay, waanu ballaadhanahay. Beerta Xorriyadda dabdamis jooga annaga waxba nooma qaban karo. Gurigeegaas halkaa ku gubtay. Waxaan anu markii salaada subax laga baxay baan soo cararay, masaajidkaa naga laga soo baxaan soo orda. Qayladii markaan maqlay, haddaan maqlan soo cararay, laba qof iyo saddex qof oo halkaa ku xojinaya ayaan ugu imid. Waan qabtay, waxaan ku dhahay, habar, Ilaahay bay noo gurmana, joogo. Gacantaan qabtay. Waxay tahay, habar, shantii carruur ahaa ayaa halkaa ku jira bay tiri, iyo laba saddexdii carruur ahaa iyo hooyadood iyo habaratood. Shantii qofba halkaa way ku dhinteen, way ku basbeeleen. Waxa weeye dabdamiska waxaanu garaacaynay muddo saacada ayaanu dabdamiska garaacaynay. Wax taleefon naga qabta waanu weynay, wax noo soo gurmado waanu weynay. 150-kay ku yacana booyad baanu doonnay, booyaddii waanu soo weynay. Waxa weeyaan aan dawladda ka codsanaya, aan ka codsanaya iminka maayirkaa magaalada ka sii tegaya, waxaan ka codsanaya inta joogtaba 150-ka iyo ilaa iyo Cawadhalad. Waxa weeyaan waa meel weyn magaalada, waanu weynahay, waanu ballaadhanahay. Beerta Xorriyadda dabdamis jooga annaga waxba nooma qaban karo. 150-ku way dayacan tahay, waddaanaan haysanin, meel loo soo maraan jirin, waxa dabdamis maanaan haysanin. Waxaan ka codsanayaa fadlan oon ka codsanaya in 150-ka dabdamisna loo soo dhigo oo waddooyinka naloo hagaajiyo oo 150-ka dabdamisna loo soo dhigo. Masaa'iibtaa ku dhacday reerkaana Ilaaha weyne waaxidka subxaana watacaala waxaan ka baryayaa in Ilaahay qalbiga quluubta addoontaa uga masaxo. Waxay ahayd maalin dirir bay ahayd, waxay haysatay carruur badan oo waxaan ku yidhi ay hablaha carruurtooda ku soo wada noqday, iyadii shantaa israacay iyo saddexdaa jooga iyo inta kale joogta. Waxay ka shaqayn jirtay quraac, iskuulkaa Daloodha iyo hortiisa la fadhiisataa, quraac bay dubtaa. Midna iskuulkaa Nuuraddiin hortiisa ku dubaysa. Inanta dhimatay quraaca waxay ku dul iibin jirtay geedkaa Nuuraddiin hortiisa ku dubi jirtay, ku iibin jirtay. Xabiibna iskuulkeena Daloodha ina aamin quraac bay dubi jireen, nolol maalmeedkoogaasay kala soo bixi jireen, wax kale may haysanin, hunguri ku dirirun bay ahaayeen.
Inanta dhimatay baa mise waa hooyadu?
Inanta dhimatayna quraaca iibin jirtay, hooyadeedna way iibin jirtay, labadoodu way iibin jireen quraaca. Xabiibaa dhashay inanta, haa, inan gashaanti ahayd, haa.
Sidee wax u dhaceen saaka? Bal noo sheeg dadka dhibaata halkan soo gaadhay, masiibada iyo masiibada soo gaadhay.
Bismillahi raxmaan raxiim, inna lillahi wa inna raajicuun. Horta annaga goor dambena loo soo sheegay. Markii aan soo cararnayna waxaa la kulannay gurigii baabaay oo gubtay oo ay ku dhimatay hooyo, saddex ciyaala iyo abarirtood. Intaa wax ka badan ma hayo.
Adu maxaad u haydeen qoyska?
Anugu abtur baanu ahay anu qoyska, inanta carruurta dhashay iyo inanta dhimatayba. Waxaa dhashay walaashay Xabiib Cabdi Kaayin baa dhashay.
Waay, marka halkan ay ku gubteen iyo tiradooda iyo si wax u dhaceen bal noo faahfaahay.
Oo walaa faahfaahin badan ma hayo. An lafteeda waan naxo, waan argagaxayuun. Marka waxa weeyaan Fiise Axmed Cabdi saddex carruur ee dhashay iyo walaasheed Istaahil Maxamed Rambo. Intaa wax ka badan ma hayo.
Marka xaggaa dambaan jikada ka daloolnay saddex qof, maamada weyne coradda iyo walaashadii teerteero dhashay marxumadda Allah u naxariista ayaanu ka soo saarnay. Kabacdi alaabta iyo wixii oo dhan baanu ka wada gurnay. Dadkuna waxay ku wada dawaqsanaayeen dabka xaggaasaan ka wada baktinay gebi, annagoo si baktinay bay dadamiskana noo yimaadeen. Markaasay hawlgaleen inuu dhahaan annagaa wixii meyda baadhan noo baneeya. Markaa waanu baneynay, iyaguna hawshoodii de wixii karaamka ay qabteen waa adinka arkay wala.
Dabka iyo baktiyey?
Dabka waxa baktiyey shicibka, annagaa baktinay, dhalinyarta iyo odayaasha iyo dumarkaba gebi waana wada baktinay. Dadamiska gooraanu baktinay maryiyo dhan wax allo waxaan wada kala gurannay ayay yimaadeen.
Way markii dabku uu baxay ee uu dab dheer baa meesha ka baxay, waxaad kala garan weydeen si loo furo meesha maadaama buul hayd. Caqabadda idin qabsatay maxay ahayd meesha idinka qabsatay inaad dadka badbaadisaan?
Caqabadana qabsatay waxa weeyaan albaabka meel laga jabiyey ma lahayn. Markaa dabkii meel walbuu naga soo qabsaday, ololku xaggan ka soo socday, laagii ay qaarna islaayeen laaga ah yaa waxay ahayd. Kadib albaabkii si loo furinoo la waayey. Inanta marxumadda walaasheed Allah naxariista Hibo iyadna dee istri kala badbaadina albaabkii way furi kari weydo, way cararto, qarqasho, walaasheed buu yeedhay. Markaa kabacdi buuqii iyo rabshadii baan soo baxay anigu. Kabacdi dhalinyartii kale aan odhanay, war xagga dambe intaanu buulasha kala gaadhin, xagga dambe dadka kale aan ka badbaadino. Sandaqada dhinaceeda kale ayaanu jabinay, ma jabinay.
Waxaanu ka soo saarnay maamada iyo walaasheed iyo marxumadda Allana xasiinteeda iyo alaabtii oo dhan baanu ka soo saarnay. Markii dambe qacbadii albaabkiina waa la jebin kari waayo walaa.
Guriga muxuu ka samaysnaa?
Guriga wuxuu ka samaysnaa buul iyo qaac yar iyo damaryo ayaa yaalay iyo dee bagaashka aad arkaysa oo dhan baa dhex yaallay oo ololkana bartaas ka bilaabmay. Wixii olole laakiinse Allahu yaclam wuxuu dabka kacana warumanayn intaa hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Musiiba dhacday halkaa waad arkaysaan, waxaa dee ku geeriyooday saddex caruura iyo hooyadood iyo habrartood. Markaa Axmed Maxamed doonone guriga galo adiga garanaya dee. Markaanu inantan aqaanay, markaan halkan aroortan sii marayo, halkan geedka hortiisa quraacay wax ku iibin jirtay. Markaa dee mase waynu ducaynana, wax kaloo la idhaha ma jirteen. Saddexdaa wadka iyo hooyadood iyo walaasheed, taa waa geeri naxdin leh. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi raajicuun. Intaas wax ka badan odhan maayo.
Kulli nafsi daa'iqatulmowt. Masiibaa ka dhacday meeshan. Annagoo ah guddidii nabadgelyada 26-ka Juun, aad baan uga xunnahay masiibada dhacday, ahna guddoomiyaha guuda gaarhka degmada 26-ka Juun. Masiibada dhacday aad baan uga xunnahay. Dadka kalena waxaan uga diganaa, maadaama xilligii dhaxanta tahay, in dabka habeenkii layska baktiyo si rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka masiibada aad baan uga xunnahay, hooyada iyo saddexdaa ciyaala iyo habaryartood oo inaabsay rubi dhashay aad baan uga xumahay. Allah u naxariiso.
Dabku wallaahi aad iyo aad buu u weynaa. Wixii aan karaankayga shacab iyo dadba waan wada kaashanay, waan is wada qabsannay. Wixii aan baktiinay waan baktinay, laakiin kumaanu guulaysan inaanu cid badbaadino. Qadarkuna saasuu ku dhacay, Ilaahayna ha u naxariisto unbaan leenahay.
Dabka yaa baktiyey?
Wallaahi dabka horta damdamisku intaanu soo gaaran annagaa baktiinanay. Baalkiyo buulkiyo iyo jiingadihiyo wada huray oo ololku halkee marayaanu arkanay. Mar quraanu taangigaasaanu furno. Marka hore waxaan moodanay in guri in carruurtu ay kan ku jiraan baan moodanay. Kan baa xoogga ay dadku saareen. Markaan kan oo noolguri xaggani ku jiraan, shan baalgan ku jira baanu naxanay meeshiyo. Xataa haddaan markii aan yaaci lahayn booyo soo kaxayn lahayn, ya waxbaanu ka qaban karanay, laakiin dee waa la wada mashquulsanaa oo in la damiyo oo xoog la saaro bay awooddeedu wada ahayd.
Gurigan kale maxaa guriga kale sad labada guri iskugu khaladeen?
See labada waxa la isku qalday? Marka hore dadku kanaanu moodayna ku jiraan, kan baan moodayna ku jiraanoo kanoo dhinaca gubta ya haa, kaasaa lagu mashquul, kaasaa la jebiyey, maamadii laga saariyo gabadha iyo ilmaheeda yarba.
Markaa kan goormaad ogaateen?
Kan markii dambaan ogaano, markii dambaan saasaan samayno. Adu qiiquna aad buu badnaa, qiiq gebigiisaba dee maxaan ku rahday, dadkii soo jiidhaya iyo hadda qofkii ololkaasaa kuu leefayba saa markaad aad baaldi qabato ololka waxaad moodaba inaad gebigaaga baad ya ka qadarun bay ahayd. Hadda Ilaah u naxariisto umaan leenahay insha Allah.